Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo dib u habayn, dib u dhis iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa u kuurgalay habsami u socodka adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo uu u qabto shacbiga Somaliland. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa iska daba maray maraaxilka dib u habayneed iyo kobcinta adeegyada caafimaadka ee cisbitaalkani uu soo maray.
Madaxweyne, barnaamijkan maalgelinaysa waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruucaas horumarinta sanduuqa Somaliland, mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal.
Cusbitaalku runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mida cusbitaallada Somaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa in inta noo joogtana payrollka naloogu daro, dee in kaloo saayidoo fadhiisatana naloo keeno.
Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ballan qaaday in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin kobcinta adeegyada caafimaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qof kasta inay adeeg caafimaad ku gaadhsiinayaan goobta uu Somaliland kaga nool yahay.
Qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu dabiibo. Haddii loo waayo in halka kale ugu dhow. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol, waxa weye wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale ayuu halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay nala qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno. Xagga shaqaalaha ah ama gurna ha noqoto ama xagga xirfad ahaan ha noqoto, in kor loo qaado xitaa aqoontooda ha noqoto. Waxaanu isku daynaa inaanu si cadaalada u dhex galno. Waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin ku aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka u diray qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda.
Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da'ah ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninkuu cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yaree iminka haysana waayaaragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaan dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta. Labadaa cusbitaalkan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan.